Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa casharkii koowaad, kaasoo ku saabsan Wordka. Waxaa loogu talagalay documentation, in hadda documentiga lagu diyaarsado. Maanta waxaan qaadan doonaa casharkii koowaad, waxaana baran doonaa wajhadiisii hore. Ugu horeyn dhowr qaabaad soo kicin kartaa: in shaashadaadii meel kamid a right click aad ku dhahdid, kadib new aad dhahdid, markaas kadib aad Word document aad dooratid. Ama waxaad tegi kartaa qaybtan oo start menuga, kadib waxaad ka raadin kartaa Word, sababtoo ah meel banaanu markaan yaalaa. Laakiin markii hore oo Windows 7 iyo dadka ugu jiro sidaan maaha. Hadda annaga camal waa kanaa Windows 7 oo kale dadku ugu jiro, Windows accessorieska oo kale uu ka hoos jiraa, kadibaa hadda Word iyo waxaas aad kasii dhex fiirinaysaa. Laakiin annaga hadda banaanku inoo yaalaa oo Word waa kaa, automatic wuu inoo soo kici doonaa. Mar alle markuu inoo soo kaco, wajhadiisii hore aan maanta baran doonaa. Casharka wuu koobnaan doonaa, keliya waa un isbarasho. Wordka shaqadiisa gaarka waa documentation ama document inaad ku diyaarsatid, laakiin shaqa intaa ka badan waa lagu qaban karaa, oo ay ugu horeyso qeybta designinka, logo inaad ku diyaarsatid oo kale, shahaada inaad ku diyaarsatid oo kale, ID card inaad ku diyaarsatid oo kale. Design intiisii badan waa lagu qaban karaa, sababtoo ah shapeska iyo wixii dhan wuu leeyahay. Laakiin annaga waxaanu isticmaali doonaa documentation keliya. Qaybtan aad u jeedid hadda, marka aad rabtid in new document aad samaysid waaye. Homekii aan joognaa, qaybta new document waaye. Automatic waxaan click siin karnaa blank document, macnaha document cusub inaan hadda click aan ku siino, ama haddii aan rabno template ku diyaarsan inaan hadda click ku siino. Tusaale oo kale midkan oo kale CV waaye, waa tii hadda aan kuu sheegayay oo design dhan aad ku qabsan kartaa. CV oo diyaarsan waaye. Haddii aan click ku siiyo, automatic wuu iisoo bixi doonaa. Keliya wax kabedel uu iiga baahanaa bis oo ku tusi doonaa, keliya wax kabedel uu iiga baahanaa. Waxaan oo dhan waa ka bedeli karaa. Marka homeka sidaasuu u yaalaa. Qaybtan waa qaybta templateska. Haddii templateyo badan aad rabtid, more templates aad dhihi kartaa, intay kaaga soo bixi doonaan hadduu internet uu kugu xiran yahay. Marka shahaadooyinkana waa kuwan iyagoo template diyaarsana. Marka waxyaalo badan, invoiceka xataa waa ujeedaa, design waa lagu qaban karaa, laakiin anaga documentation aan u baran doonaa. Okay, homeka toos inageey, homekii noogu celi. Qaybtan recentigii waaye, faylasha u dadambeeyey oo aad soo furtay waaye. Haddii desktopka uu ku yaalay, haddii memory ama flash uu kaaga soo kacay, waxyaalahaasayto dhanna meeshaad ku arki kartaa. More document haddii aad dhahdid, asagana documentiyo badan oo aad soo furtay hadday jiraan meeshaan ay kasoo muuqan doonaan. Haddii folder uu yahay, intuu kasoo muuqan doonaa. Marka annaga waxaan rabnaa toos inaan gudaha usii galno, homeka aan ku noqono, blank document, document maran inoo soo fur. Waana loo soo furay. Wajadan horaa maanta baranaynaa horta len workspacekan ama interfacekan aan isticmaali rabno ama shaqada aan ku qaban rabno horta magaceed aan isbaranno. Okay, qaybtan ugu koreysa waa ujeedaa oo ay ku qoran tahay document two. Sababta document two ay ugu soo baxdayna waad ogaan doontaa. Waxaa loo yaqaanaa title bar. Hadda waa meesha uu magaca kasoo baxayay, titleka. Sababta document two uu ugu soo baxayna wax kale maha, annaga weli magac uma bixinin oo ma save gareynin documentigan. Documentiga haddaadan save gareynin, automatic documentigu qaadan doonaa magacaas. Kadib serial number, documentigee waay. Haddii document one uu abuuran yahay, document two uu qaadan doonaa. Document two hadduu abuuran yahay, document three uu qaadan doonaa. Marka sidaas waaye title bar aa lahaa, qaybta cinwaanka ama magaca uu kasoo baxayo waaye. Inta waa ujeedaa Word aa raacsiisan, marba softwareka kuu furanay ku xiran tahay. Hadduu Excel kuu furan yahay, qaybtan Excel ay noqon doontaa. Haddii PowerPoint uu kuu furan yahayna, PowerPoint aa meeshan kasoo bixi doono ama presentation. Haddii wax kale uu kuu furan yahayna, meeshan wixii kuu furan markaas aa raaci doono, extensionka oo kale waay. Hadda annaga Word inoo furan, marka saas darteed document two oo ah magaca defaultiga waxaa la raaciyey setupka aan markaas isticmaaloy oo Word ah. Magac waa ku qoraynaa, kadib waan arki doonaa. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa, waa hadda qaybtan keliya bis, quick access toolbar. CAT oo kale xataa waa dhihi kartaa, CAT, quick access toolbar. Waxaa loogu talgalay si dhaqsi ah hawshaada inaad u fushatid, si quickly ah. Macnaa tusaale oo kale documenti aa qortay, automatic inaad save dhahdid. Macnaha waxyaala qaar aad soo dhaweysanaysaa adoonan hadda file tagin, save as dhihin, file inta tagtid save as ama save ad.
Waxaa kaga maarmaysaa qaybtan quick accesska, automatic save aan leedahay. Kadib documentigaaga magac u bixi. Waxaan leenahay tijaabo. Intana ila fiiri, document two meesha ay ku qoran tahay magaca uu qaadan doonaa waxay tahay tijaabo, sababta documentigeeni markan magac la-aan maahan oo magaca u bixinay. Hadda loading uu ku maqan yahay inuu noo save gareeyo, xoogo laga yaabo computerka inuu iska culus yahay. Waa ka, maxaa ujeedaa? Tijaabo. Inta yaroo hadda aan aragtay laba shaqaan qabtay. Quick access toolbar siduu u shaqeeyana waan ku tusay, intan in magac laga bedelay waan ku tusay, oo hadda title barki labadii aan ku tusay, si practical aan ku tusay. Shaqooyinkan iyagoo faahfaahsanna waaba gaari doonaa. Midkan oo kale muxuu yahay asaga? Undo iyo redo. Undo dib u noqo waayo oo ka noqo. Hadda wixii aan qoray waan ka noqday. Dib iigu soo celi haddaan rabo inaan dhaho, redo. Waka waa la iigu soo celiyey. Marka shaqada aan qabtay oo hadda badneed meelo kala duwan inta taga haddii ay u baahneed, si dhaqsiya inta leen tegi doonaa bes. Quick access intaan keliya miyaa oo had saddexdan save iyo undo iyo redo bes lema hadda laygu talagalay inaan si dhaqsiya hadda aan ku qabto? Maya. Haddii aad u baahan tahay iyagoo badan, customize aad keli ku siin doontaa. Kadib hadda waxaad tegi doontaa meelahan. Haddii mid cusub aad rabtid inaad soo furtid oo kale, new intii keen. Mar walbo aan click ku siiyo new, mid cusub aa la ii furi doonaa. Waa kaa, waa ujeedaa, document three, documentigii saddexaad. Okay, serial number mar walba qaadana waa tii hadda aan ku sheegay. Mar kale haddaan taabto document four, sidaas waa. Marka quick access si dhaqsiya howshaada lagugu fulinaa. Newgan anagaa kusoo darnay. Haddii aan rabno wax kale inaan kusoo kordhino oo kale, open oo kale, haddana mid cusub hore u jiray oo kale inaan iisoo furo haddii aan rabo inaan dhaho, waa ka sidaasa hadda u dhihi karaa open. Intaan keliya ma hadda aan kusoo darsan karaa? Maya. More commands, amaro badan haddaad rabtidna, more commands aad tegi doontaa. Waa ujeedaa, deleteka xataa waa kusoo darsan kartaa, copygii, pastegii, cutkii, wixii dhan waa kusoo darsan kartaa. Waxyaalaha aad u baahan tahay oo muhiim aad u aragtid oo dhan waa kusoo darsan kartaa. Tusaale copyga oo kale, add horta intaan soo dhihi doonaa, sababtoo ah inta choose commands, amarada dooraa lagu dhahay aad rabtid inaad hadda quick accesskaaga kusoo dartid. Kadib add aad dhihi doontaa oo iigu dar ah, waa la iigu soo daray. Kadib okay aan dhihi doonaa. Haddii aan rabo in aan ugu soo hormariyo, tusaale oo kale saveka ugu soo horeeyo, waa ujeedaa, undo iyo redo aa ku xigo, kadib new file aa ku xigo, kadib open aa ku xigo. Marka haddaan rabo inaan ugu hormariyo oo copyga meesha ugu soo horeyso oo saveta bedelkeeda inuu istaagay haddaan rabo, meeshaan aan click siin doonaa. Move up oo kor igu qaada, move up, move up, move up. Okay aan dhihi doonaa. Fiiri maxaa ugu soo horeeyo. Hadda waxaa ugu soo horeeya copy ugu soo horeeya. Hadda copyga active maaha oo hadda saveta active waaye. Sababta wax kale maaha, wax ka bedel yar haddaan ku sameeyo oo aad ujeedid copyga aan sidaan u select gareeya, active uu noqon doonaa. Ilan copyga goorma wax lagu copy garaynaa? Markii aad xog haysatid. Xog hadda way ii qoran tahay. Markii hore empty uu ahaa, meel banaan uu ahaa, meel banaan waxba hadda lagama copy garayn karo. Marka wax copy hadda active kuma aha. Marka waxbaan qori doonaa, kadib waan select garaysan doonaa. Kadib hadda waa ujeedaa, active uu ii yahay. Marka waa kaa. Kadib click aan siin doonaa si aan paste u dhaho. Hadda paste shortcut inaan isticmaalo maana, si kale inta hadda ugama jeedi. Marka waa kusoo dari karaa more commands inta tago. Kadib hadda waxaan soo dhihi doonaa paste oo kale. Aan bal fiiriyo hadduu paste ku jiro. Wakina paste aad aan dhihi doonaa, meeshiisa iska yaalo oo kor uma bixin dooni. Move down, move up kor u bixi uu ahaa, move downna hoos usoo bixi. Hadda meeshaas oo kale aan iska geysano, okay aan dhahno. Hadda waa ujeedaa, kan muxuu yahay? Paste. Meeshaa laygu paste gareeyay qoraalkaygii waa wati paste, paste, paste. Sidaasaa laygu paste garaynaa, sababtoo marka hore aan copy ku sameeyey. Hadda dhammaantoodaan copy ku samaynaa. Waxaan waa gaari doonaa, laakiin quick accesska sida uu u shaqeeyaan hadda ku fahansiinaya oo sharxaadiisii aan ku wadaa. Wixii hadda aan soo qaatay oo dhan mar labaada la ii copy gareeyey. Meeshaas quick access aa loo yaqaanaa. Okay, inta controlska waaye in aad iska close garaysid. Waxaa markaa rabtid close aad taaban kartaa. Haddii aad rabtid restore down, in hadda xogo restore lagugu suubiyo ama documentiga maadaama fit uu yahay, haddaad rabtid restore inta lagugu suubiyo, restore aad dhihi kartaa. Waa ujeedaa, kuwa badanaa ka hoos baxsan. Marka kuwaasaan hadda iska xiri doonaa, kuwan banaankaan xiri doonaa. Okay, restore hadda la iigu suubiyey. Kan hadda mar kale wuxuu noqonaa maximize, ii weyney markaan rabo inaan dhaho. Markuu weyn yahayna restore magacaasuu qaadanaa, sababtoo ah wuuba weyn yahay. Restore ma u baahan tahay in hadda lagu yareeyo? Haddii aad rabtid restore taabo, haddaadan rabinna markuu sidaan restore uu yahayna maximize dheh. Kan minimize waaye, waxaa lagu keeni doonaa qaybtan oo taskbarka la keeni doonaa. Haddaa minimize taabto, Waa kan taskbarka la ii keenay. Okay, qeybahan kale maxay yihiin? Quick accesskeennii waxaan samayn karaa below inaan hoostan keeno, hoostan inaan keeno. Hadda up waayo oo kor uu jiraa, waa ujeedaa. Hadda waa kana intaa lanoo keenay, oo haddaan rabo qaybtiisii kore inaan ku celiyo, above the ribbon, ribbonka ka kormari. Ribbonna wixii la dhaho waan arki doonaa. Ribbonka hadda waa laga kormariyey. Hadda waa ujeedaa. Haddii aan rabo kuwii aan kusoo daray, haddaan rabo inaan dib uga celiyo, waan ka bixin karaa, oo hadda copyga oo kale waxyaalahan kusoo darnay uu ka mid ah. Remove aan dhihi doonaa. Inta kama bixi doona, inta keliya uu ka bixi doonaa. Saveta oo kale waa kuwaan ugu imaanay. Open oo kale iska saar, paste iska saar, new blank oo kale iskaga sii daa. Okay, intaas bes hadda iigu hartay. Qeybahan waxaa loo yaqaanaa tabs aa loo yaqaanaa. Tabs: home tab, insert tab, draw tab, design tab. Tabs aa loo yaqaanaa. Tab walbana waxaa ku hoos jiro ribbons. Tabka mid ka mid a, home tab haddaan ku dhufto oo kale, ribbons aa loo yaqaanaa. Waxaan oo dhan ribbon, ribbons. Okay, ribbonka wuxuu ka kooban yahay groups uu ka kooban yahay. Group walba iyo gaarkeedana waan iskula arki doonaa insha Allah. Casharo gaar gaaran ka qaadan doonaa, oo casharkan cashar ka horeeyo oo koorsada aan ku ballan qaadaynina waan ku sheegnay. Mid walba iyo cashar gaaran ka qaadan doonaa insha Allah. Home tab, insert tab, draw tab, tab walba waxaa kusii hoos jiraan dhahnay ribbon. Ribbonkaasoo hadda waxay isugu jiraan qaab group ah ama koox koox. Waa ujeedaa, kooxdan waxaa loo yaqaanaa clipboard, kooxdan waxaa loo yaqaanaa font, kooxdan waxaa loo yaqaanaa paragraph, kooxdan waxaa loo yaqaanaa styles. Mid walba midka kale wuu ka duwan yahay. Marka mid walbana midka kale shaqada uu qabanayo maana shaqo ka duwan uu qabanaa. Okay, linekan waxaa loo yaqaanaa group separator line. Lineka hadda groupka kala qaybinayo waa separator. Hadda asagaa kala qaybinayo groupkan iyo groupkan. Hadda maxaa kala saaray? In hadda qaybtan group uu yahay, qaybtan inuu group yahay maxaa caddaynayo? Linekaasaa caddaynaya. Marka group separator aa loo yaqaanaa. Okay, marka clipboardka oo kale group waaye, font oo kale group waaye, paragraph oo kale asagana group waaye. Haddii aan rabo groupkeygii wax ka bedel inta ku suubiyo oo kale, fontiga oo kale haddaan rabo customization waan ku samayn karaa, oo inta inaan soo furto iyagana waan gaari doonaa. Waxaadan customization aadan ku samayn karin ma jiraan. Marka wax walba customization ay leeyihiin. Fontiga oo kale, advanced customization oo kale, meeshaasaan imaan doonaa. Keliya aan document sida loo qoro kuma bari dooni. Waxaan inaad wax kabedel ku samayn kartidna waan ku bari doonaa insha Allah. Haddii hore laguu soo baray qaabku u yaala besle inaad ugu shaqaysid, hadda waxaan ku bari doonaa qaabkaad rabtidna inaad ka dhigan kartid, oo hadda sida adiga kuugu macquulsan inaad hadda ugu shaqayn kartid. Qaybahan kale aan ugu imaan doonaa oo inta waan ka gudbi doonaa. Hadda intaa waa ila fahanteen. Qaybahan oo dhan waxaa loo yaqaanaa tabs. Marka waa meesha ugu badan oo hadda shaqooyinka ay ka dhici doonaan, ama koorsada inta ugu badan oo aan cashar cashar aan ka qaadan doono, ama waqtiga ugu badan aan ku bixin doonaa, waxay tahay qaybta tabska waay, ilaan hawsha ugu badanba meeshay ku hoos jirtaa. Hadda meeshan way inoo maran tahay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay mastarad ka muuqato sida sidaan oo kale. Marka waxaa loo yaqaanaa ruler waaye. Ruler, mastarada jiifjiifka oo mastaradana waa kanaa, jooggeediina waa kanaa. Intaad ka arki doontaa rulerisa loo yaqaanaa ama mastarad. Cabirka aad rabtidaad ka dhigan kartaa. Marka iyadana hadda qaabka loo soo doortay waxaas oo dhanna casharadan ku qaadan doonaa. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa scroll, macnaha in haddaad dhaqaajisid oo aad wadwadid waaye scrollkaagii. Marka sidaasaad u wadwadi kartaa, halka qaybtan mastarada qaybteedii joogga ay kaaga soo muuqan doonto. Marka labada dhinac sidaas waaye. Qeybahan korena waan soo aragnay. Qaybtan kalaa kuusoo hartay, zoomkii waaye. Meeshaan aad ujeedid zoom in markaa rabtid, pluskaana taaban doontaa oo wuu kuusoo dhaweyn doonaa. Zoom out markaa rabtid, iga fogey waaye zoom out. Photoshopka, Illustratorka, softwarada kale haddaad soo baratay way leeyihiin iyagana, sidaasaa lagaaga fogeyn doonaa. Marka zoom in pluskaas soo dheh, oo hadda fitka waxa waaye 100% inaad ka dhigatid. Qaybtan web layout waaye. Hadda documentiga qaab web camal in lagugu soo bandhigo websiteka oo wax isku furan laga dhigo. Haddii rabtid print layout oo kale, hadda printiga qaab A4 oo kale in lagugu soo bandhigana qaabkaas waaye. Haddii booklet camal aad rabtid, read more, sida qaab booklet camal haddaad rabtid oo dhowr page hadduu documentiga uu ka kooban yahay. Hadda annaga documentigeeni hal page uu ka kooban yahay, laakiin haddii page cusub aad rabtid, waa kana any document, qaab waxaa lagugu soo bandhigaa book camal. Marka annaga print layoutkan qaadan doonaa oo print layoutkan dooran doonaa. Inta waxaa kaaga soo muuqan doono page numbers ama pageka markaas aad taagan tahay. Tusaale oo kale, 1/2 hadda wuxuu ka kooban yahay documentigaaga laba page, page one aana joogtaa oo kale.
Inta eray uu ka kooban yahay, tusaale kale 24 eraya meeshaas ku qoran. Haddii aan kordhiyo midkaan le aan paste dhaho, meeshaas way isbedeli doontaa. 24-ka 37 erayaa ku qoran. Waa ujeedaa, 2 over 2, page 2 aan joogaa, macnaa documentigayna two pages uu ka kooban yahay. Haddaan page one imaado, fiiri, 1/2, laba page uu ka kooban yahay, page one aadna joogtaa. Marka sidaas waa meeshaasaan ka ogaan karaa oo hadda page. Qaybtan languageska waaye ama luqadda markaas hadda kuu dooran. Haddaa rabtid waa bedeli kartaa oo haddaa luqad kalaa soo dooran kartaa, Carabi midaa rabtid. Waxaan oo dhan si customization loogu suubiyo waan baran doonaa insha Allah. Waa ka luqadii waaye, intaan laga soo bedbedeli doonaa insha Allah. Qaybtana accessibilityga waaye, hadda uma baahanin. Marka waxyar intaan ku noqon doonaa oo meeshan ribbonka, ribbon display option, ribbonka qaabka lagu soo bandhigayo. Haddaa rabtid auto hide ribbon, ribbonka dhan iga qari. Ribbons maxaa loo yaqaana aan dhahnay? Tabka gudihiisa wax ku jiraa ribbon loo yaqaana. Keliya tabska bis uu kusoo bandhigi doonaa, ribbonkana waa la qarin doonaa. Waa kana, fiiri, hide haddaan dhahno, waa ka oo ujeedaa. Keliya hadda waxaana loo soo bandhigay documentigeenii. Kor usii bixi. Haddii aan rabo inaan dib usoo saarto, meeshan waa ujeedaa saddexda calaamad leh optionska, waa kaa dibay iigu soo muuqan doonaan. Kadib show tabs, tabyada bes le itus haddaan rabo, waa kaa oo ribbonka dhanba laguma soo bandhigi doono, tabska bes hadda lagugu soo bandhigay, waa ujeedaa. Haddaan rabo meeshan kale ku xigta show tabs and commands, tabyada iyo amaradooda itusi, waa kana. Sida defaultiga ahaana sidaan waayo. Marka qaabkaasaad u badbedeli kartaa. Haddii Microsoft uu hadda ku iibsan yahay oo subscription ama aad soo iibsatay oo hadda si licensigiisa aad haysatid, share document, documentigaaga asxaabtaadii iyo dadkaagii kale aad lasii wadaagi kartaa ase online ahaan. Marka meeshaasay hadda ku wadaagi kartaan, laakiin annaga inooma lahan oo sababtoo ah trial waa waxaan isticmaaloono ama mid oo iska crack ahaan isticmaalona. Qaybtan si guud magac loo yaqaano waxa waaye status bar. Waa hadda qaybtan waxaa loo yaqaanaa status bar. Hadda documentigaaga iyo xaaladiisii dhanuu kaaga waramaa. Marka status bar la lahaa oo inta page uu ka kooban yahay, inta xaraf uu ka kooban yahay, luqadii, wixii dhan uu kaaga waramaa. Marka haddaa rabtid customization waa ku samayn kartaa. Right click inta dhahno, waa ujeedaa hadda status barkeenii waxyaale ziyaada haddaan rabna inaan kusoo darno, waa kasoo muujin karnaa iyagoo ziyaada ah. Page numberka oo kale wuu inooga muuqdaa. Haddaan rabno line numberska iyo waxaasoo dhan waa kusoo dari karnaa. Accessibility oo kale waa ka saari karnaa oo uma baahani oo kale. Midkan oo kale haddii aan tickta ka qaado, waa ka sidaas uu qaadmi. Haddaan tickta geliyo, waa ka waa laygu soo celiyey. Marka more options haddaan u baahanahay, meeshaasaan ka dooran karaa oo hadda waxyaalahan oo dhan hadda wuu ii saaran yahay oo haddii rabo dib waa uga celin karaa. Marka status bar aa loo yaqaanaa, status bar. Okay, zoom in haddaan soo dhaho oo zoomka aan ka badiyo, qaybtan hoose scrollkan oo kale iga soo bixi doona. Scrollka sababta hadda lagugu soo bandhigayo maxaa waaye oo hoosna loogu soo bandhigi waayo? Sababtoo ah scrollka waxaa loogu talagalay wixii kaa qarsoon inaad ku muujisid oo documentigaaga ka mid ah. Kan oo kale dhirirkiisa aad u weyn yahay, marka qaybta dhiman inaad hadda aragtida scrollkan loogu talagalay. Hadda qeybahan oo kale jiifjiifka wuu kugu filan yahay oo fit waa arkaysaa. Haddaan zoomka aan ka badiyo oo kale, tusaale 200 oo kale zoomkiisii aan dhaho, weli aan ku daro, waa ujeedaa. Maadaama hadda laga yaabo inay wax iga qarsan yihiin, marka scrollkana hoos la iga soo bandhigi doonaa. Macna zoomkaaga hadduu tirada ka bato, scrollkan isticmaalaysaa. Laakiin haddii aan dhahno fiiri oo aan soo yareyno, scrollka automatic wuu bixi doonaa, scrollka wuu bixi doonaa. Waa kaas, sababtoo looma baahno. Markii loo baahan yahay asagaa si automatic imaan doona scrollka. Qaybtaa maadaama wax ka qarsan yihiin, waa kaa scrollka inta uu bixiyo ku dhihi doonaa, sidaas ay heli doontaa. Marka hadda maanta intaas inaa fahantaan rajeyna insha Allah. Casharada si rasmi ah u geli doonaa iyagoo practical ah, laakiin maanta magacyadaas iyo interfacekaas ila xifdi. Waa mahadsan tahay. Cashar kaloo kan ka xiiso badan ayna wada balana. Hada bilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.